Taana hablahaan leeyahay, Ilaahay ka baqo oo mucallimu alqur'aan waa afdalu zawj, kulla guursada ka u qiimo badan weeye. Da'yartu ha dadaalaan, dhib badan baa jire, hana dhowrsoonaadaan, dhibaato badan baa jirta, guurkana ha u degdegaan. Waalidka ubadka iyo hablaha dhalayna ha fudaydiyaan guurka. Hablaha laftoodu naftooda waa inaanay dayicin. Daate ama macallin baan guursan, ku dibadda ka yimid oo xayraan oo sikhraamiin qaaray guursadeen baanu ognahay, oo macallimiintii intay diideen siday isku lahaayeen adduunkaad u baxaysaa, ilaa iminka dadkii buufis baa wadagalay iyo dibad baa la tagaa. Uu idin yimaado cidaad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa u guuriya. Haddaad samayn weydaan sidaa, fasaad iyo foolxumo fara badan baa dhici oo arrintaasi idin dhaxalsiiya. Qaar fara badan oo raggii gayaanka ah hablahooda u diiday ayaa iyagoo ka liita wax ka xun aqbalay. Kuwan isku asturayda sumaydaan maqal, ilaan waa xaaraane, waa loogu taag waayey. Markii dambe isagoo dullaysan oo daciifa ayuu waxaa xun aqbalay. Xalaasha maxaad u aqbali weyday? Shilin haddaanu haysanuu kuu yimid, adigu maad dhisidood kaalmaysidood u gargaartid. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Can Cabdillaahi, Cabdillaahi haddii kutubulxadiis la itlaaqo fahuwa ibnu Mascuudin. Marka can Cabdillaahi, Bukhaari Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ka wariyey qaala inuu Cabdilaahi yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi, nebiga la jirkiisa sala allahu calayhi wasalame, nebiga kuwa la socdaanu ahayn oo weheliya. Fa qaala dabeed nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii istataaca kara albaa'ata ay mu'nata nikaaxi, yacnii kharashka guurka qofkii awooda wuxuu ku guursado, falytasawaj, ha guursado. Fa innahu maxaa yeelay guurku iyo zawaajkaasi oo mastarka yatasawaj yacni laga fahmayo u celi damiirkoo tasawujka ah, fa innahu maxaa yeelay guursigaa uu guursanayaa aqadu isagaa u laabitaan badan lilbasari aragga, oo wa axsanu u ilaalin badan lilfarji xubinta taranka. Waman ruuxa lam yastatic aan karin guurkiina fa calayhi bisawmi ay falyalzam asawm, ha laasimo soomka oo ha ogaado. Fa innahu maxaa yeelay soomkaasi lahu isaga wuxuu u yahay wijaa'un kalwijaa'i, dhufaan oo kale, bimacnaa goynta uu shahwadda goynayo dhufaan oo kale ayuu u yahay. Hada alxadiid nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu da'yartiyo dhallinyarta ku booriyey guurka waxaa la yidhaha inay ku dadaalaan oy ogaadaan. Oo riwaayaadka qaarkood waxaa ugu horreeyaa macshar ashabaab inuu yidhi dhallinyarta ururkoodiiyow waxa weeyaan dee guursada. Fii bacdi riwaayaat waxaa la socotay kunnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam shabaaban laa najidu shay'a, nebigaanu la soconnay annakoo dhallinyar ah waxna aan haysanoo fuqara ah. Oo haddaa guursada muxuu u leeyahay? Yacnii qofkii aan waxba haysan dee cid la sabraysa oo faqriga iyo caydhnimada kula adkaysanaysa hadduu helo dee wuu guursanayaa, Ilaahay baana arsaaqaya. Haddii aanu helin faqriga cid kula sabirtana isagaa sabraya intuu helayo wuxuu ku guursado. Marka calaa kullin nebigu waxa uu ku booriyey dhallinyarta guurka. Man istataaca minkum albaa'a, baa'ada laba macnoba waa lagu fasiray. Macnaha raajixa ah waa in lagu macneeyo baa'ada mu'natu nikaax, yacnii kharashkii iyo waxogaagii adduunye uu ku guursan lahaa in lagu macneeyo. Waayo qofkaan waxbaba shilin haysani dee muxuu ku guursan? Waa inuu dhowrsoonaado intuu waxelayo. Oo Allah waa ka yidhi: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allaahu min fadlih. Ha dhowrsoonaadaan kuwaan helayn waxay ku guursadaan ilaa inta Ilaahay deeqdiisa iyo fadligiisa ka kaafinayo. Intay waxelayaan ha dhowrsoonaadaan oo dembi kale yay ku dhicin, naftooda ha ka adkaadaan iyo xubnahooda. Marka mu'nadu yacni waa wixii uu ku guursan lahaa. Hadda mu'nada looma jeedo dee adduun fara badan iyo gawaadhi fara badan iyo guryo fara badan. Dhallinyarta qaarkood wakhtigu wuxuu kaga dhacaa siduu halkaa gaadh u leeyahay, laakiin muhiimku wuxuu ku soo geed fadhiisan lahaa, wuxuu gabadhiisa ku hoysan lahaa, uu ku aqalgeysan lahaa, intaa hadduu haysto yacni oo nolosheeda uu ka adkaan kara masaariifteedana, ila waa dad nolol u baahane, dee waxa weeyaan waa guursan karaa. Marka macallin kasta maanta uu guursan karaa, soo maa? Marka waxaynu laba qodobba ma habboona bayna alifraadi waltafriid. Ifraadku ma habboono oo bahasha in lagu talax tago qofka la yidhaha intaasoo xoolaa ilaa aad hesho Waa ifraad. Ilaahay baa wallaahu waasicun caliim. Tafriidkuna ma fiicno oo dee gabadhay leeyada cuni maysida waa inaad wax ula tagto. Marka bayna alifraadi watafriid labadaa waa inaad u dhaxayso. Waxaad ku geed fadhiisan lahaydeed, rag ku qaabili lahaydeed, guri ku geysan lahayd waa inaad haysato. Wixii intaa ka badanna wallaahu waasicun caliim, Ilaahay ku dayici maayo, gaar ahaan markaad ku dhowrsoonaanaseed dhowrsoonaan ku raadinayso. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alaaun cala Allaahi alaaun xaqun cala Allaahi cawnuhum. Saddex Ilaahay naftiisa wuxuu xaq kaga yeeluu isku waajibiyey inuu u kaalmeeyo, u gargaaro. Waxaa ka mid ah annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, ninka guursanaya isagoo inuu ku dhowrsoonaada raba, kaa Ilaahay baa gacan qabtoo u gargaara. Marka niyadaa wanaagsan haddaad ku guursato, waxaad ku dhaqaaqi lahaydna gacanta ku hayso, waxba mustaqbalkaa ka warwarin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ku gacan qabanaya. Marka guurkana dhallinyarta muhiim buu u yahay, gaar ahaan maanta iyo xilligaynu joogna fitanku ay fara badan yihiin. Dhufays ka qiimo badanoo qofku kaga dhuuman kara inuu dhib ku dhaco guur ma jiro. Waxa ugu qiimo badan ee qofku uu kaga dhuuman kara dhibaato ee dhufays uga noqon karaa waa inuu guur xalaala galo oo u guursado. Dee geesinimo iyo raganimona waa lagaa rabaa. Haddaad waxa weeyaan waxba ku dhici weydood kuba hagaagi weydo, haddii aad wixii lagu dhaqaaqi lahaa gacantaada Alla soo geliyo, dee shajaacadii iyo jaraa'adiina adaa lagaa rabaa. Maanta qofka caqligalana ee wax garanaya zamankaynu joogno, ninka uu soo geed fadhiisto nin akhlaaq iyo aadaab Ilaahay ku mannaystay, ducuu ugu daraya. Waayo waa xilli adag, waa wakhti adag. Dee aabbayaashii hore saalixiinta hablahooda iyagaa guurin jiray, soo maha? Raggii rag aha saxaabada, hebelow inataydaan kugu daray. Innaga laakiin Soomaaleynu naho, talo muxuu gabadha ku qarinayaabay markaaba odhanay, aayarun inan baan ku siiyey, ma sahlane, talo maxaa meesha ku qarsoon? Maxaa ku qarsoonaan? Saalixiintii kuwii kaa khayrka badnaabaa sidaa sameeyey. Markaa taa malaha inagu ku dhici mayne, laakiin ninka wanaagsanee nin wanaagsani u yimaadow soo dhoweeyo madaxa saar, waa sharaf iyo karaamo. Dhallinyartuna dee waa inay guurka ku dadaalaan, huuhaadan iyo hadalkanna waa inay ka tagaan. Moobilkani dhallinyartii lafteeda u waalayoo habeen iyo maalin qofkii isagoon guursanayn haddana haween buu la hadlaya. Waxaa lagu halaagsamay ee dhibaatooyin fara badan ka dhasheen ee dadka qaarkood diin iyo dunyaba ay ku seegeen moobilkaasaa ka mid ah. Isagoo wadaada wax bartay, xaafidulqur'aana, dee haddana waa bashar, waa daciif. Daadkana haddaanad iska moosinoo balaaya daaman la qabtay leedoo daba la qabta ma lehe, aanad ul dheer iskaga qaban oo faraara leh, markay dafku soo tidhaahda daweyn kari mayse. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Wax walba ka hortagga iyo wiqaayada ka khayr badan markaad ku dhacdo inaad dib tiraa waan u daweynayaa. Markaa dhallinyar fara badan marka hore hadalka way fudaydsadaan, halowdu way la fududahay, laakiin marka dambey ku halaagsamaan. Meel alla meeluu iska soo qabto. Dad waxaad arkaysaa, in badan baan la kulmay, dee dadka culimada ama macallimiinta ama dee meelaha caamka ah jooga wax badan baa soo maraya. Way soo mareen dhallinyar intay dabinkaa ku dhaceen meel alla meel ay uga baxaan oo naftiisii ay ku halaagsantay oo ay yacnii shahwadii xaaraanta ahayd ka xoog badatay oo markii dambe istimnaa iyo waxyaaba dee xaaraana ku dhacay, dhinaca la dhinac uga dhaqaaqo uga dhex baxana garan la. Waayo qof Ilaahay u naxariistay mooye, haddaad dabinka gasho ka bixiddiisu way adagtay. Laakiin marka hore waa nin ragoo adkaysila noqo. Marka hore nin ragoo adkaysila noqo. Ninka adkaysiga iyo geesinimada leh maaha ka ragga markay bannaanka isugu baxaan lagdaya ka xoog roonaanaya, waa ka naftiisa ka adag. Laysa shadiidu bisurca, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Nabigu waa kilaa sala allahu caleyh wasalam. Marka iminka geesiga ninka raggee adagna waa ka naftiisa ka adag. Weliba maanta da'yarta balaayo badan baa ku xeeran oo daad fara badan baa ku soo fatahay oo dhinacuu eegaba dhibaataa ka jirta. Nin nin ka tegay unbaa maanta naftiisa ka adkaanaya, isagoo hiigsanaya wa shaabun nasha'a fii cibaadati rabbi, siuu maalintaa fadiiladaa iyo karaamadaa u helo. Waayo naftaada iyo xubintaada taranka inaad ka adkaataa wax sahlan ma aha, waa wax weyn oo Rabbi ridihiisa lagu gaadhayo. Waana sifaadka mu'miniinta, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum faman ibtagaa waraa'a dalik fa ulaa'ika hum alcaaduun.
Sifaadka mu'miniinta ee fardowse lagu dhaxlo waxaa ka mid ah waa kuwa xubnahooda taranka xafida, ka xakameeya xaaraanta, ilaa haweenkooda iyo addoommadooda mooyaane. Ruuxa labadaa waxaan ahayn doona inuu ku guto baahidiisa, kuwaasi waa kuwa xadgudbay, xalaashii ka gudbo, xaaraan u gudbay. Halkan markaa waa muhim in qofku uu naftiisa dhowro, guurkana u degdego. Waxaana khayr badanoo wanaagsan azawaaju almubakir, rag iyo dumarba. Wakhtigu yaanu kugu dheeraan. Ragguna waa inay hore u guursadaan, haweenkuna waa inay hore u guursadaan, adiga oo ku talagelaya waxaad ku guursan lahayd oo dee dadaalkii samaynaya sacyigii, waxa baaqigana Ilaahay baa kuu buuxinaya, oo Ilaahay qasnadiisu ma madhato, Ilaahay baa kuu buuxinaya. In yakunuu fuqara'a yugnihum allaahu min fadlih. Hadday caydh yihiin fuqaro, Ilaah baa ka kaafinaya deeqdiisa ballaadhan. Wallahu waasicun caliim. Marka maanta da'yarta dhibaato badan baa haysata, oo baraha bulshada iyo moobilada iyo Facebooku dhibaato badan bay ku hayaan. Ninka dhallinyartee maanta joogaana ninkii dhallinyartii hore u jiray la mid ma ah. Waayo yacnii iska dhaaf dadkii hore annaku yaraantayadii waxaanaan soo gaadhin oon jirinba ayaa idinka maanta jira. Ilan wakhtiyaduna kala fiican. Laa yatii zamaanun ila waladii bacdahu sharun minhu, samictuu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxa moobillo iyo Facebook iyo balaayo dee waddanka xataa markii lasoo galaani jirin, iskaba dhaaf waqti ka sii horreeye. Maanta laakiin waxaa ooda laga soo qaaday oo gaalkii isagoo gurigiisa jooga ayuu adiga gurigaaga dhexdiisii waxa weeyaan kugu fasahaadinaya, oo adduunka halka ugu dambaysa qaaradiisa wixii ka dhacaya xumaan ayaa gurigaaga guntiisa la keenay. Waana imtixaan waxaa yaraa uu ruuxu gacanta ku hayo ee wax walba uu ka heli karo, xuma iyo xalaal iyo xaaraanba, inuu iska dhowro wanaag mooyaane, iyo albaabka hoosta markuu ka xidho inuu wax walba walaaquu faraha la galo, waa isagiiyo iimaankiisa khatar badan buu ku sugan yahay. Waana meelaha dadku ay ku kala baxayaan. Wa aladiina yu'minuuna bilghayb, iimaanu lghaybka iyo cabsida Rabbi meelahay ku muuqanaysa waxaa ka mid ah cinda alkhalawaat, keligaa gooni markaa tahay. Haddaad tidhaa laguma arkaya ka fara qabso, aawey iimaankii haybka? Ilaahay miyaanu ku arkayn waanu kaa sarrayn? Aawey nadrat raxmaan? Idaa maa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tughyaani fastaxyii min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Hadday naftu kula gooni noqoto meel cidla ah oy ku tidhaa alla ilaah maantaad u haad heshay ee ka fara qabso, Ilaahay eegmadiis iyo daymada raxmaanka ka xisho, oo waxaad tidhaahdaa halkaa madow ee mugdiga ah makaankaa khaaliqii abuuray ayaa i arkayee nafyay ka xisho, sidaa naftaada ku dheh. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu, walaa taxsabana allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukfiihi canhu yagiibu, lahawnaa lacamru llahi xataa tataabacad dunuubun calaa aathaarihina dunuubu, fayaa layta ana allaha yakfiru maa madaa waya'dana fii towbaatina fanatuubu. Marka cid laanahay odhan khalowtu walaakin qul calaya raqiibu, Allah kaa sarreeyo ku arkaya ku taalacanayoon ku mooganayn ilbiriqsina. Marka calaa kullin da'yartu ha dadaalaan, dhib badan baa jire, hana dhowrsoonaadaan, dhibaato badan baa jirte, guurkana ha u degdegaan, waalidka ubadka iyo hablaha dhalayna ha fudaydiyaan guurka, Ilaahay iyagoo kaga baqanaya. Watacaawanuu cala albiri waataqwa, yaanay shuruuda adag ku xidhi. Qaar fara badan oo raggii gayaanka ah hablahooda u diiday ayaa iyagoo ka liita wax ka xun aqbalay. Kuwan isku asturayda sumaydaan maqal, ilaan waa xaaraane, waa loogu taag waayey. Markii dambe isagoo dullaysan oo daciifa ayuu waxaa xun aqbalay. Xalaasha maxaad u aqbali weyde? Shilin haddaanu haysanuu kuu yimid, adigu maad dhisidood kaalmaysidood u gargaartid. Marka waalidkuna Ilaahay waa inay kaga baqaan ubadkooga, oo haddaanay dhiiranaan iyo raganimo iyo geesinimo ay iyagu ugu guuriyaan haddaanay heli karayn, ciddii xalaal ugu timaadee waddada saxda ah soo martaa ha u sahlaan oo ha u fudaydiyaan, gogasha ha u dhigaan oo ha soo dhoweeyaan, madaxa ha saaraan oo duca ha ugu daraan, laakiin yaanay u diidin. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Hadduu idin yimaado cidaad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa u guuriya. Haddaad samayn weydaan sidaa, fasaad iyo foolxumo fara badan baa dhici oo arrintaasi idin dhaxalsiin.
Marka guurku waa arrin muhiim ah oo in la fudaydiyo ay muhiimtoo daw ay tahay. Waalidkana xil baa saaran, ubadkana xil baa saaran, raggana xil baa saaran, kulli waa in la wada dadaalo. Hablaha laftoodu naftooda waa inaanay dayicin. Daate ama macallin baan guursan, ku dibadda ka yimid oo xayraan oo sikhraamiin qaaray guursadeen baanu ognahay oo macallimiintii intay diideen. Siday isku lahaayeen adduunkaad u baxaysaa, ilaa iminka dadkii buufis baa wadagalay iyo dibad baa la tagaa. Say u lahaayeen dibad baa tegi, ayaa hebel baa dibadda ka yimid, maba ogaba sikhraan dhacdhacayo 100 cudur la weeyi. Markii dambe iyadoo ooysa ay ku imanaysa, sidanuu noqdayo isagoo si kaluunbuu ii soo galay. Marka hore miyaad hubsatay? Dirhamkii doolarkii muxuu dhalay? Ninkan majnuunkanuu dhalay soo maa? Miskiinkii saaxibulqur'aankaasoo maa diidin. Taana hablahaan leeyahay Ilaahay ka boqo oo mucallimu alqur'aan waa afdalu zawj, kulla guursada ka u qiimo badan weeyi. Maxaan sidaa u leeyahay? Dee Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu aleyh wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waan ogahay hablaha dumarka maanta adduunyaa sidatoo hebel baa ku doonaya, ma macallin baa? May, ma iga daa. Xayraankii dibadda ka yimid ama sikhraankiina horay ka aqbalaysa. Ujeeddadu waa adduunya markaa dee soo maa? Dee adduun muxuu kuu taray? Kaasuu kuu dhalay adduun. Markaa haweenka ama habluhuna naftooda ha daryeelaan oo yaanay dayicin. Miskiin baahanoo Ilaahay yaqaanood caw kula seexato, qol keliyoon guglanayn ayaa wallaahi kaaga khayr badan sikhraan intuu guri kuu buuxiyo berrina madaxa kaa garaacoo tidhaahdo isagoo si kaluu ii soo galay. Calaa kullin dee cid waliba kaalinteeda waa inay qaadato, oo habluhu ay naftooda u taliyaan, oo waalidku ubadkooda ay u taliyaan, oo ninka ragga ah ee dhallinyaradii maanta joogaa naftiisa uu taliyo. Qof walba wixii ku beegan waa inuu buuxiyo. Markaasaa dee la helayaa qoys muslima oo sharaf badan. Xaqiiqaduna waxay tahay ninka maanta caqli iyo cilmi leh, adduunya gebigeeduba bixadaafiiriha isku wada daro maxay tahay? Qofkaa ka qiimo badan, qur-aankaa ka qiimo badan, diintaa ka qiimo badan. Marka qofka eeg, laakiin shilinka ha eegin. Qofkaa qiimo leh hadduu Alla yaqaan yahay, qiimihiisuu ku socdaa iyo qur'aanka. Adduun laguma meel maro.